Midnimada Soomaaliyeed heshiiskeedii iyo saxiixeedii, hadday dastuur tahay iyo hadday federaal tahay, qayb kamiyadan ahayn, waad iska qaylinaysaan. 2023-kii waa soo baxdeen. Annagaa hadda dhahayna waan jeexjeexnay warqaddii Soomaalinimada ahayd iyo dowladnimadii waa jeexjeexnay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baanaan qaadanayn xildhibaan gaari hawareerin la siiyey oo Daarood Ismaaciil usan Xamar joogayn baa gaari hawareeri hawareerin le hawareerin dirac lagu bixiyo mataqaanin, baabuurtaa lagu bixiyaa bullet proofka hawareerin shirkada Hawiyaa waaye. Waxaasoo dhan nimcadaas waa haysan waayeen. Haddaan marka anigu waxaan la yaabanahaa dadka waxaan la doodayo oo waxaan ka doodayo oo shalan koyna iyo dadkan Hawiyaha iswataan ee dowladnimadii wasaqeeyey ee ku ciyaaray ee baabi'iyey. Maalin dhawati mucjisada dhacday Jomo Kenyatta Airport, waa la yaabay. Queen Madido iyo Queen Khajaar iyo wasiir Albukhaari iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiyaa ka degay. Markay soo degaan baa la baasaboorka keena, mise waa diblomaasi, baasaboor diblomaasi. Haye, maxaa ahayd wasiir? Queen Khajaar baa laga qaaday. Maxaa magacaha? Queen Khajaara la yidhaahaa. Haye, dowladda u shaqaysaa? Maye, tiktokeraan hayno adeerkay Xasan Sheekh Maxamuude. Haye, adiga magacaha? Queen Madido. Maxaad ahayd? Tiktoker. Dhaqanka noocaasoo kale ah annagu dowladnimo noocaasoo kama sii mid ahaan karno. Beesha Daaroodaan nahay, go'aan baana ka qaadanay. Jamhuuriyadaan dhisanay layaha Jubbaland iyo Puntland, dowlado waaweyn aan xiriir la yeelanay, dabala geeleeday boqol ku tahay. Buuqa ha la iska dhaafo. Shalan annagaa Hawiye la dagaalanay, daraadna annagaa la heshiinay, annagaa dowladnimada geynay, annagaa madax dalkaan ka ahayn. Ayaga xisaabtu waxaa weeye dadka sida wacdaanka iyo wadalaanka iyo moobleynta oo kale oo Daaroodka oo moobleenbu waa Mudulood, waa Hawiyay ka mid yihiin. Marka yaan buuqa ha nagala daayo iyo qaylada. Waxaan taladan rag bay u taallaa. Annagaa shala qaladnay. Hadda kuwaan qaylinaya oo hadda Dhulbaantaa qaylinaya oo hadda qaylinaya.
Dee naga daa cayda dee.
Muud gala.
Naga daaya cayda, naga daaya.
Horta kaale meel cayda hooyana cayda mooyaane mid caadi wax u difaaci karo. Naga ciyaal wada ciyaal baa la
Hooyo Ilaahay khayr ha siiyo.
Maxamed Cali oo soo dhig inaad cayda naga joojiyo, cay ma rabno.
Ma aha.
Hooyo Ilaahay jannada
Ninkani eeg, ninkani hooyo ma caayin, aabe ma caayin, adeer ma caayin, qabiilkaaga ma caayin, wax kale ma caayin. Wuu faanay, qabiilkiisuna ku faanay, qabiilkaaga ku faan bes. Maxaa kaloo ninkan eeg, hooyadaa ma caayin, aabaha ma caayin, qabiilkaaga ma caayin, Dhulbahanto waxba kama sheegin, waqooyi bari waxba kama sheegin, laakiin wuxuu
Hooyo jannada Allah geeyo.
UK soo qabo.
ku qaatay adiga, wuxuu ku yidhi dowlad baan ahay, anaana ku xukumi.
Hooyo.
Adiguna u sheeg intaasoo kale. Maxaa Maxaa caydu?
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Warniyo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Niyow, markaan shalay dowladda federaalka dhisayno oon Bagaati joognay, annagu haddaan nahay beesha Daarood hogaamiyaashoodii, lix madax baan ku fadhinay. Bal fiiri, warkayga dhegaysta. Dadka buuq lama rabo. Madax mar saddex madax Mareexaan baa iska lahaa, saddex madaxna Harti bay ahaayeen. Saddexda madax oo Mareexaan waa guddoomiyihi isbahaysiga Dooxada Jubba Barhiiraale oo saxiixa ahaa, Cabdirasaaq Isaaq Bixi oo saxiixa ahaa, Maxamuud Sayid Aadan oo saxiixa ahaa oo federaalka saxiixay. Nimanka Hartiga waxay ku fadhiyeen, Allah u naxariisto, Xasan Abshir Faarax oo saxiixa ahaa oo dowladda federaalka matalayay oo ra'iisul wasaare ka ahaa, Cabdullaahi Yuusuf oo Harti iyo Puntland matalayay, General Morgan oo Hartiga koonfureed matalayay. Lixdaasaan ku saxiixnay. Maalintii dambe ee dastuurka la ansixinayey waxaan ku saxiixnay saddex: hal Abgaal oo Xasan Sheekh Shariif ah ayaa, Cabdiraxmaan Faroole oo Harti matalayay, iyo Owlibaax oo Mareexaan matalayay. Bal fiiri dastuurkii iyo dowladnimadii, saasaan wax u kala leenahay. Baashu lama rabo buuq iyo qaylo iyo xasarad. Waxa la isku haysto aan dhamaysto.
Sultan,
Waxa la isku haysto haddiidan qayb ka ahayn, may aan dhamaysto. Waxa la isku haysto ciddii qayb ka ah oo taladan keentay shalayna nimankaan Harti oo Cabdullaahi Yuusuf Hawiyo dhibaataysan oo isbaaro u taallo ka dhex bax, nin nool warkiisa wixiisa ha ii keenin, marad maryaa kala furanayo, isbaaro u taallo, Muuse Suudi doon Madiina ka raacaya, Kaaraan uu ku tegayo, uusan mari karin Buulxuubay iyo Hodan iyo maxay ahayd Howlwadaag iyo Daljirka Dahsoon iyo Shibis ka geli karin Kaaraan, halkaas uu doon ka soo raacayay. Ninkii dalkaa furay ee dowladnimada keenay Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, raxmatullaahi raxmatan waasican buu ahaa. Annaga dowladnimadii kale salka fadhiistay maxaa Cabdullaahi Farmaajo u ahaa. Ina adeerow moobleentaba Abgaalka ma dhibto oo saruurku Habargedirta ma dhibo, oo waxaan leenahay Dhulbaantahan iyo dadkan qalqaylinayow, buuq inta daysaan, waxaan meel lagu heshiiyena midin ogeyn, wax taladeedana mid 2023-kii baad soo madax qaateen. Waa tartiiba baashaan meesha annagaa geynay, waana soo Waxaan ka talinaynaa
Waay, halkaa.
Iga ballaan, iga ballaan Abgaal.
mustaqbalka carruurtiinni baan ka talinaynaa,
Halkaa.
Laa,
wanaaggiinni baan ka talinaynaa. Ma dhamaysan, wanaaggiinni baan ka talinaynaa.
Ragga miyuu isku ilaalinaya? War adna muudka gal inaadan adna dhib badnidaa.
War wuu dhow, ha dhamaystay, muudka ka gal.
Laa xawla walaa quwa. War baanta fudeed badan talow fudeed ilma adeerayaal, waxaan 22 iyo 23 way ka weyn tahay, way ka guda weyn tahay. Xasan layskama taageeri karin Hawiya. Annugu Hawiya Daaroon dalku wax u qaybsanay, buuq lama rabo. Shalaa dhaarteena waa la shubi jiray. Waxaan raadinayna waa masirkii carruurtiinna, waa mustaqbalkiinna, waa waxa adigu xaq u leedihiin ayaan ku maqannahay, dagaal ugu jirnaa. Isdejiya markaa. Hebelaana aqoonsaday iyo hebel waxna siiye, waxaa macno ma keenayso. Wax caddaarood oo maqan baan raadinaynaa. Annagoo si siman baan rabnaa sida Hawiyaha iyo annaga inaan wax u qaybsanno, caasimadda gorgortan ka galno. Howlo fara badan baa inoo yaalle, waxaan way ka weyn tahay. Tartiiba futo.
Waaya, bartaa noo dhig, bartaa noo dhig. Anu kaanaana dhib male, waa googosanaynaa, waa googosanaynaa, dhib male. Maxaa Caliyow, ra'yigiina iyo aragtida aa qabtaan waxa weeye Waay, waxaan rabaa, eeg eeg eeg, baanti iyo Warsangeli inaad service ka qaadataan ma rabo.
Ballaari caagaba iga ballaari.
Waxaan rabaa ninkaasi siduu inoola hadlay oo kale inoola hadlo. Halka shay laynagu diray waxa weeye siyaasadda haddaa kusoo gasheen maanta at this time inaguna waxnahay haddii shalay xitaa waxaa madaxtooye noogu baanayaan. Dhegeysadee, maanta xukunaa sida Hawiye waxaa ka soo doonaysaan, qaabka ula dhilgaranaysaan, maanta waxaa rabtaan daroodnimada halkaa geynaysaan, idinkuna faana bilaa caleyk, cayda iga daaya, cayda iga daaya, cayda waxma tarteen.
Inaad iga horta waxani waa Mareexaan. Wuxuu ku leeyahay 23-kii waa dad soo baxeen. Adigu haddaanan jooginba, 26-kaanan joogin, haad dad la dhexmaro sidataa? Ma sagaalooyin baad ummadda ka iibin? Maxaad sidataa? Qoodhaa iyo xerada Maxaad Caliyow, reerkaaga maanta waa la kala qaybsaday. Waa reerkii quliya la kala qaybsaday. Qayb Kiiriyaan baa qaatay, qayb Ogaadeen baa qaatay, qayb Hawiyaa qaatay, qaybna Etoobiyaan baa qaatay. Maxaa dadka la dhexmaro sidataa maanta? Haddii maanta lagu weydiiyo guri aad maanta qof ku hoysid Soomaaliya ama Daarooda ama bini aadana, guri aad ka hoyso horta ma leedahay? Meel lagugu hoydo ma leedahay? Ummad baad dhex imanaysa. 23-ka sheegaysa baa 25-ka soo baxo. Anigu wiilka halkaa xiliyihiisa ku degan baan ahay. Wiilkaa Dir iyo Daarood lacag afka ka geliyey baan ahay. Wiilkaa maanta Majeerteen iyo isbaday iyo Isaaq iyo Mareexaan inay isla ooyaan baan ahay. Maxaa adiga cidima kaa qulqudaa, cidima kaa hadashaa, cidima ku xasuusataa? Bal waxaad maanta leedahay waxbaan meel geyn, xaggee geyn? Haddii maanta lagu yaa dowladda lagu keenayaa, xaggeed geyn? Maxaad Cali inaade hawiyahan caayisay ku baxbaxsanaysa balwaala tiktokana ku quudinaya inaade reerka keliya sanad walba abaartu
Guudna waa kaama duushaa soo dhow. Sida.
Reerka keliya ee sanad walba abaartu laysaa tahay Soomaali ood gurigaaga u gargaar. Farmaajo meelgey, Farmaajo dhagaal buu yahay, qalbadu taagan tahay, waxba kale ma wax kuu qabto intaan cid kale wax u qabo.
Markaan kule ciyaal noo keeni.
War marka galli caylayna
Meesha cay baa socotee marka.
Wana buulka.
Waaya, Sultan,
War buulka gal, 23-ka soo baxaa.
Adba waad cayt maya.
War annagaa ka dambayn, annagaa ka dambayne. Maxamed Cali ow, iska daa.
Ilaa buulka gala oo hir waxba qabatay TikTok iskama difaaceen Mareexaanow.
Iska daa, uda Suldaan, Suldaan, wixii cay ah u fasax.
Inaadeen buulka gala.
War waad
Maxaad Inaad
Niman yahow,
Waad caytanteene, muud gala. Reero dhan oo kadla laxa oo Hartiya oo halkaa degan baad idinkoo Mareexaan intaysa soo qaawiseen waxaad tirahdeen Daarood baan matalaynaa, haddana ilabi baad
Adeer, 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 si fiican laydin gubaya, hore laydiinma gubin. Hadda laydin gubayaa.
Maxaad naga gubi
Waxaa gubi karti guba, muud gal.
Buulka iska galay hilgal baa kusela inaadeen maxaad igu gubi haysataa? Gurigaagii baa laga ooyayaa maanta, carruurtaadii heer ah bay gaarsiisay. Wallaahi waxaan arkay Mareexaan Facebooka ku qoraya: "Ilaahu annaga miyaad nailowday?" Ilaahay ku abuurtana cabasho ka taaganta. Maasaad maxaad na leedahay? Dad baan gubayaa, dad baan metelaya. Adaa kule Farmaajo dhagool buha, qalbadu taaganto, haghaga leh, maxaana ma kordhinayn. Muxuu kuu qabtay? Wadda kuuma dhisin, biyo xidheen kuuma dhisin, maalin dadkaaga ma caawin, maalin gada ma tegin. Muxuu kuu gooyey? Meel baan tegin la geeyo, cag baa lagaga soo saaray isagoo dhegela oo indhala oo haghagaleba inaad cag lagaga saaray. Waxna ma kama dhex goyna Soomaaliya. Kanaad u liikinaysaana waa kii futada cagta ka geliya Majeerta. Bax meesha adaanu kuu limin, aanu kaa saaray. Bilaa damiir iyo bilaa damiirku dhalay, bahdilan ee qalbadu taagan tahay ee cawaanka ah ee 2026-ka.
Waayahay, siyaasadda usoo noqo marka, siyaasadda usoo noqo.
Ilaa siyaasad uga soo noqonaysaa waxa gubay horta midgaanan.
Maya, inaad xagga kale usoo noqo, naga dhacay waxba ma tarayse. Okay, Muqdisho idinku haddaba maxaa ka rabtaan? Maxaa siyaasadda hadda xaggiina dhanka kale bal ka baalkay dowladda tahay, nidaam baa Xagga kale usoo noqo, naga daa xagga madaxaanka ka soo baxay.
Waa iiga baxday. Waa iiga bay, waa iiga, wuxuu yidhi teeliyo Daraawiish.
Siyaasadda iibi dee, iib baan rabaa anigu, wax iibiyaan rabaa.
Wuxuu yidhi teeliyo Daraawiish markaan waranka tuurayay, qarankan ku taamayey baan tiigsadaa weli. Annaga niya waxaanu u soconnaa inaanu qaran Soomaaliyeed xor iyo xalaala, doorasho qof iyo coda, nidaam daadegsan, maamul daadejin baanu walaala ka shaqaynaa, qaran baanu ka shaqaynana. Kuwii goonida u goostay baanu albaabkii ka soo xidhnay, waa soo xaraynay.
Halkan Deniyo baxadegayaan albaabadii isugu xidhnay oo maanta noogu faanaya ina Diyaano bacsaday, ina Diyaano xana garanay loona Axmed Maxamuud Ahaydeed ma garta. Markaan anagu qaran Soomaaliyeed oo deegaamadoo dhan gaadha oo xor iyo xalaala oo doorashada caalamka ka dhacda ay ka dhacdo baanu anagu u soconaa, ma garta. Waana la qabanayaa, baryo ma qof laga baryayaa ma jiro. Horta kaa marxalada isaga waxba la weydiin maysa, waa nin laleeyahay dee waxba lama weydiiyo, marba kii u yimaado baa u taliya. Ka yaree Majeerteen baa ii soo haray. Kaa wiilkaa maxaa Deeq baa hadalka u dhameeyey, wuxuu ku yidhi intaad inaad Diyaano ku horta sidoo bacsanaysid dee xerada kuu xigtee 3 kilomitir kuu jirta xaafadda kale Gaalkacyo ciidamada Soomaaliya degan yihiin, dee maa u tegtid? Ma tegi karo de. Tukaraq bay degan yihiin, ma u tegtid? Ma tegi karo. Waa gab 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 gab, walaalo, waa Majeerteen bay noo duulaan baa laynagu yidhi, intee duulaan baa laynagu lawada. Marka inaad annagu qaran baan u soconnaa, qaran Soomaaliyeed oo dib loo dhisaan u soconnaa, dowladnimaan u soconnaa, dalku amni helaan u soconnaa, horumar baan u soconnaa, inaan shidaal soo saaraa u soconnaa, in dalku diyaarado yeeshaan u soconnaa, inuu maraakiib yeeshaan u soconnaa. Annagu uma soconno reer cuqdadaysan oo guri ku xidhan, ma garta. Marka annaga hadafkaygu waa kaa ilaalin, waa qaran ballaaran oo Soomaalida awood leh.
Waay laandheer, waay waay.
1990-kii dhacaya.
Waay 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 waay. Sida ninka waxaa u dhiibayaa.
Fiiri daqiiqada maasaarta inaad xoogaa waa lagu caajisayaa.
Iikaadi, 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 isaar, isaar, aniga igu bilow 10 isaar.
Hay hay.
Maadaan dhalay waxaan suldaan, dadkaan maadaan dhalay hadday siyaasad ka hadli waayeen waa la isnaaraya.
Maya, inaa naga daa miig, waxaa ma taro, waxaa ma taro, anu miig ma rabo, miig ma rabo.
Mike caadi oo toos Waa Mike siyaasadeed.
waxaa ma taro. wax alaalay wuxuu soo kordhiy, wuxuu soo kordhiyo magaranaysaa, iska bahalkee, iska maala yacni un mooyaane wax kale ma soo kordhiyo. Waxaa ka fiican adigoo doobiyaya reerkaaga tuulka ku sita siyaasadaadan iibinaya, anu taasaa ka jeclahay moogta.
Waa ogahay, waa ogahay. Laakiin Isaga leex, isaga leexa. Haddaba horta dadkan Dhulbahantaa la yidhaahdo waa missionaries, waa calooshii u shaqaysta. Waxa annaga Mareexaana aan Nana dhegaysa dee, war habartaa naga aamusa.
Laga hadlayo maxaa qaldan? Dhulba hadda ku soo noqotay.
Naga aamus adigu, maxaad ahayd adigu?
Waa maxay dadka wada qaracag oo qalbada jaban tahay?
Iska gal, ka gal.
Laa xawla walaa
Ila adeero, habartaa naga aamusiya.
Hadda wixii dhiig baa u bedelaysaan dee.
Maya, laakiin Mike uma bedelayne, u kaadi.
Dee ma yaqaano siyaasad kama hadlaya, Dhulbahante buu leeyahay, Dhulbahante miyaa laga hadlayay?
Intuu War waxaan ilkahala, waxaan ilkahala naga aamusi, ilkama mala markaa.
Waxay wadaa ilkaha iyo futada male ee
Maxay tahay marka Ceerigaabo? Ceerigaabo maxay tahay waxaan? Ceerigaabo waxaan maxay tahay adeer?
Naga aamusi, aan hadal leh. Ninka
Muudka kala gala, muudka
Ceerigaabo ninka hadalka sii.
baan uga jawaabaynaa, siyaasaddana waa
Maya.
Maya dee, eeg, cayna ma rabnee, sii daa.
Ma la caytamayo, lama caytamayo, lama caytamayo.
Muxuu igu caayay ninku? Muxuu igu caayay dee? Dhulbahante lagama hadlayo.
Dee iga dhex bax, iga dhex bax hadalkayga, hadalkayga iga dhex
Anaa ka qabanayana cayda, anaa ka qabanaya Suldaan Garaad, anaa
Daqiiqadaha igu xiranaya iga aamus.
Anaa ka qabanaya cayda.
Inaad badasi ka gal adigu nimanka maxaa u dhex hortay?
Ha, daqiiqadaha igu xirana iga aamu, in adeeray, iga aamus dee, si walba kuyo kula hadalnaya naga aamus.
Usoo bilow, usoo bilow.
Ii soo bilow.
Dowladnimadan isku haysto maxaad ka tahay waay? Qof maxaad ka ahayd waay? Bal horta ummadda
Bismillaahi araxmaani raxiim. Waxaa horta lagu korgorgortamayo oo Israa'iil iyo Imaaraad aan rabno inaan dhiiggooda ka badbaadinno waa Dhulbahanta. Waxa Isaaqa iyo balaayada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u heshiiyeen oo la rabo duhurkii in la dubto waa Dhulbahanta wey. Wax ay fahmayaanna ma lahan, 50 garoojo oo waali faksuusadaha ku xiran gebigooduba waxba ma fahmaan. Maalinkaas waxa ay cunaan oo jadiinka ay mariyaan bay ka fikirayaan. Maamulkan Waqooyi Galbeed sidii lagu badbaadin lahaa, Soomaaliya inaanay kala go'in ay ku shaqayn lahayd, wixii baa la rabaa in laga badbaadiyo. Iyagoo indhala oo hawtulhamiga bay rabaan inay dabkii ku daataan. Xasan Sheekh Maxamuud waa dilaal wey, Ciro waa dilaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa dilaal. Cid walba oo dabkaydu ku ridanaysana adinkaa hor ordaya. Xafidullaahu Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa raba inay idin badbaadiyaan. Wax aad fahmaysaan iyo wax idiin bilaaban iyo siyaasad meel aad ka soo gashaan iyo ehel aad u tihiinna ma laha. Dadka marka siyaasadda laga hadlayo kuuga ahaa oo shaaha iyo raashinka soo karin jiray, haddii la yidhaahdo maanta adinku siyaasaddii majaraheeda qabta, madaxii baa minje loo rogo weeye adduunka micnihiisu. Soomaaliya xaggee u socotaa? Soomaaliya siyaasaddan hadda ka socota xaggee bay ka bilaabatay, xaggee bay ku dhammaanaysaa weeye caqliga meesha socda. Waagii hore Soomaaliya dilaal baa loo soo diri jiray, laakiin maanta Yuhuud iyo Maraykan wana dhex taagan yihiin. Halka loo socdo iyo meesha loo socdo na waa in waqooyigii Soomaaliya iyo koonfurtii Soomaaliya Si toos ah loo kala gooyo, qaybna Al-Shabaab loo dhiibo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Al-Shabaabkaas hogaaminayo, qaybna loo dhiibo Ciro oo Talaabiib la hoosgeeyo. Dhulbaanta, waxa aad la caytamaysaan iyo waxa aad la karaysaan iyo waxa aanu idinka celin la'nahay, soo inaad labada degmo oo aad leedihiin Yuhuud la aadaan ma aha, oo aad Ciro raacdaan, Cira idin maamusho. Meeshii awalba laydinka lahaa, ninkii awalba adduunka qofka ugu caqliga xun ama qofka damca inuu wax hagaajiyo, nin la leeyahay isaga ninkii addoonka uu u ahaa ka xoree, marka aad istiraahdo balaayaa kugu dhacaysa. Addoon baad ahaydeen, ninkii idilahaa baana u xiisteen. Idinkama celin karno weeye. Marka ninkii idilahaa halkii baad u ordaysaan. Awalba iidoor baa idilahaa, iidoor 5 daqiiqa dhiman baad ahaydeen. Meeshii baan rabnaa inaan idinka celino oo idin dhahano: wallaahi baad nin iidoor ahayn, wallaahi Soomaali baad tihiin, wallaahi niman Daaroodaha tihiin, Harti baad tihiin. Inaan 15 kitaab idinkugu marno ba xitaa waa nagu qaadatay. Anigu midkaas Abgaal oo sida u hadlaya, anigu waan ku fahmayaa, anigu waan ku garanayaa meeshaad u socoto, hadalkaaga meesha aad ka waddo, waxa aad ka waddo waa garanayaa. Ninka siyaasad ka dhigaya in loo jawaabo ma istaahilo, sababtoo ah
Argaba waa ka dhacday, waa ka dhacday.
Hadalkaas waa hadal dhoocileed weeye, Maxamed Caliyow.
Cergaabo igu xir, Cergaabo igu xir.
Gabdhaha aan shukaansadaan ka maqli jiray meeshaad u socoto waana
Gala kaaga tegay laba 3 daqiiqo sii
Gelqaado, ii kaadi, ii kaadi, anaa hadlaa, ii kaadi.
Mayla waa sii kaaga tegay 3 daqiiqo kasii Waaba kaaga tegay meesha dhammayso oo
Waa ku dhegeystay. Ma inaad ii kaadi dee, ii kaadi. Anaa hadlay. Waa iska dega haddii kale hay hadal, anaa kaa tagay.
Dib maxaa iiga tegeysaa?
War way ku saaran tahay 3 daqiiqa dhakadaada saaran. Nin walba dhakadiisa eegto. Maxaa dhakadaada maxaa saaran?
Okay, oo aniga ahaa aniga horta waxaan arkayay Maxamed Cali aan arkayay oo aad inoogu yara rafta, ma garatay? Ma raba inaan ku yara socdo, laakiin Maxamed Cali oo xisbigaagii, oh, here is good. Qof kale u dhiib hal mar.
Maxaad nagu qabsanaysaa haddaad madax wana sii daqiiqada yaga? Haa, ninka la wiilka Mareexaan hadlayay horta inaad eeg aniga adaa Ilaa
Meeg baa ka dhigtay, waa maxay? Dhibaataa kana aad noo ballan.
Maya, inaa dee
Waxaanay meegkaaga daayay.
Wadada isaga laa tagaadi kama uu hadlay buurta loo geliyo.
Iyagun baa laga hadlay, kadibna waa kugu soo celinaya, kadibna baasha waxaan rabaa inaad adag kugu soo celiya baasha, inaad diyaaradda inaad siyaasadda lagu celiyo.
Igu celi horta, cagaawa isoo inaad horta Ninka Mareexaan hadlayay.
Siyaasadda kadibna loogu celiyaa. Weye waxaan maanta dhan kuma jiri karno miyiga iyo qurun iyo qashaabire.
Maya, ciidankan Mareexaan hadlayo inaadeen
Miyigu nuska dambe weye, nuska dambe macaaya, ma ogtahay?
Waay, waa ka tegay
Nuska dambe macaaya. Sida
inaad ninka Mareexaan hadlayo horta adaaba waxaad ii qirtay in aniga Yuhuud, Imaaraad, Ismaaciil Cumar Geelle kulli dagaal igula jiraan. Xasan, anuu ninka baawarkaale ba ahay, adaaba ii qiray in Yuhuud lay doontay. Awoogay baa hore uu yidhi duulaanka jeer reer galbeed ciidan laga doono dogo baan oognay oo qabiil dabiyey waa been. Anuu ninka awooddaale ba ahay. Adiga xaggee isku ogtahay marka? Ilaa reer baad ahayd, weliba ilama sinin, waxaad la socontahay kabla laxdaarood. Maanta waa ku weydiye, waxaa ku yidhi: war Marxaano, maanta haddii la isu yimaado, Soomaali isu timaado, xaggee lagugu soo hagaagayaa? Ma Galmudug iyo Qoorqoor baa lagaala xidhiirayaa? Ma Axmed Madoobe baa lagaala xidhiirayaa? Ma Kiiniyaan baa lagaala xidhiirayaa? Ma Etoobiyaan baa lagaala xidhiirayaa? Ma Dig iyo Midhifle iyo baa lagaala xidhiirayaa? Shariif halkaa Raxan weyn meel kuma ogid waxaaga halkana waxaad ila fadhidaa.